Adeer, kaa socon mayso taasi. Waxaad tidhahaa ictiraafkaan ka soo horjeedaa ictiraafka.
Ragga aynu ishayno inaynu isnaqaanno oo isbarannay baan anigu moodayey, laakiin waxaa ii caddaatay inaynaan is-aqoon.
Badheedh, shacbiga u sheeg inaad ka soo horjeedo.
Waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaalle. Midigtayda iyo bidixdaydu waa laba mataanoode, midi waa martidi soora iyo maatadaadihis.
Xiriya yeelo.
Midina waa midiyo xiiraya iyo maangadkoo kale. Abidkayba miisaan ima saari karo nin imaleeyaa buu yidhi dowladda.
Qofka muwaadinka ah ama xisbi qaran kuu doono ha noqdo eele ictiraafka Somaliland baan ogolahay, laakiin Qudus in safaaradda laga furo ma ogoli, wuxuu ka dhigan yahay nin yidhi baktiga ma cuno laakiin fuudkiisaan cabba. Adeer, kaa socon mayso taasi. Waxaad tidhahaa ictiraafkaan ka soo horjeedaa ictiraafka. Badheedh, shacbiga u sheeg inaad ka soo horjeedo. Xiriya yeelo.
Ragga aynu ishayno inaynu isnaqaanno oo isbarannay baan anigu moodayey, laakiin waxaa ii caddaatay inaynaan is-aqoon. Dowladda Israa'iil waa u mahadnaqaynaa. Waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaalle. Midigtayda iyo bidixdaydu waa laba mataanoode, midi waa martidi soora iyo maatadaadihis. Midi horena ugamaynaan biqin, horena umaynaan ruxmin, maantana ruxmi mayno. Ragga aynu ishayno inaynu isnaqaanno oo isbarannay baan anigu moodayey, laakiin waxaa ii caddaatay inaynaan is-aqoon, inaanay ina baran ayaa ii caddaatay. Waxaynu nahay bulsho goba oo ciddii galladu gashana oo abaalgudda, ciddii gef kula kacdana ka aargoosata. Muxuu yidhi abwaankeennii weynaa Qaasim? Waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaalle. Midigtayda iyo bidixdaydu waa laba mataanoode, midi waa martidi soora iyo maatadaadihis, midina waa midiyo xiiraya iyo maangadkoo kale. Abidkayba miisaan ima saari karo nin imaleeyaa buu yidhi. Dowladda Israa'iil waa u mahadnaqaynaa. Waxaan ugu baaqayaa bulshada caalamka inay Somaliland aqoonsadaan.